Naga daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV oo fadhiisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiro ka sheega maanta waxaan kusoo qaadanaa bisha ay tahay 16 bishii saddexaad 2024. Warka jiro runka sheeg. Waxaan rabaa maanta inaan kusoo qaato Soomaaliya kumeelgaarnimadii kadib waxaa soo martay laba madaxweyne oo mid soo mar laba noqday. Labada madaxweyne ee waddankan uu soo maray waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labada madaxweyne waa laba madaxweyne oo cakis isu ah. Waa laba madaxweyne markaa fiirisid habdhaqankooda uu kala gedisan yahay. Ninna wuxuu aaminsan yahay, ninka la leeyahay Xasan Sheekh waaye, wuxuu aaminsan yahay in hadal wax kasta lagu xalli karo. Ninna wuxuu aaminsan yahay in hadalka badan uu dhibaata keenayo, ay wanaagsan tahay hadalkaada inuu yaraado laakiin waxtarkaada uu bato. Markaan labada nin aan u noqonno, Xasan ayaa kusoo horreeyey, ayaa waddankan madaxweyne ka soo noqday ku-meelgaarnimada kadib. Waddankana wuxuu soo xukumayey 4 sano iyo 6 bilood. 4ta sano iyo 6da bilood uu soo xukumayey waddankan, asigoo ahaa ninka looga baahnaay tub wanaagsan inuu waddankan uu ku hago. Laakiin aad iyo aad waxaan oga xumahay in uuna ku hagin jid wanaagsan, uu ku hagay jid oo dhibaatadii laga dhaxlay ay maanta taagan tahay. Waxaa ka kow ah maamul goboleedyada uu dhisay dhibaataa ka taagan. Wuxuu la yimid waxa la yidhahda dhulboob. Markii ugu dambeysay ee waktiga uu ka dhammaadayna wuxuu la yimid halkudhig la yidhaahdo "Qabya ninkeedaa dhammaystira". Saasna wuxuu ku waayey inuu qabyadii dhammaystiro. Meeshii waxaa yimid nin la yidhaahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay ummadda Soomaaliyeed uu hamuun qabtay, ay u arkaysay inuu yahay madaxweyne ka saari karo dhibaatada ay ummadda maanta ku jiraan. Asigana wuxuu aaminsanaa haddii warkaada uu bato qaladkaadaa badanayo. Marka waxay ku qasabtay inuu afkiisa gaabsado, laakiin howlaha dadkii la waday ay siday ayaga rabaan ugu dakrifaleen dadkii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maantadan xaadirka ah nin dhihi karo ma leh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa kelmaddaas yiri, aflagaadadaas soo geystay, saasuu yiri, lama dhihi karo. Laakiin mida la leeyahay un waxa waaye, maadaama uu madaxweyne meesha ka ahaa, wixii dhacay mas-uuliyaddeeda inuu asiga qaato, waana tan jirto oo saxda e waaye. Aniga waxaan ka mid ahaa dadkii marka hore soo dhoweeyey, laakiin markii dambe mucaaradka jarjaran ku ahaa. Waxaan ugu ahaa, waxaan ka urinayey in uu rabo inuu waddankan ka tegin oo dictator nagu noqdo. Marka horena dictatornimada waxaan u diidayna waxay ahayd 21 sano ayaa ninkan waddankan soo haystay. Saas daraaddeed waa ka soo horjeedna. Marka hase ahaato, asigana waa tartamay. Waxaa ka badiyey ninka uu shalay kasoo badiyey ayaa ka badiyey, oo Xasan Sheekh Maxamuud la yiraahdo. Xasan Sheekh markuu imaanayey halkudhig kaloo la yimid oo ah "Soomaali heshiis ah, dunida inteeda kale heshiis la ah". Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed in ayagu ku celiyo erebixintii wanaagsaneyd oo Xasan sameeyey, jidkeedii maku joogaa waaye? Waa maya. Marka warkan waxaan u keenay waxa waaye, Xasan shalay wuxuu kala dagaalamayey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu waddanka xoog ku haysto. Xasan shalay wuxuu kala dagaalamayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu dastuurkii baalmaray. Xasan wuxuu Farmaajo shalay inta kala dagaalamayay waxay ahayd inuu waddankan dikareeta ku xukumo. Xasan wuxuu Farmaajo kala dagaalamayay waxay ahayd in uu abuso di potere dadka u sheegto. Hadda Xasan meeshii la rabay inuu hadda toosiyo waddankii oo Maadaama uu horena madaxweyne usoo noqday, dhibaatada waddankaana ogyahay, looga baahnaa inuu hadda waddankan toosiyo, wuxuu ku mashquulsan yahay oo uu ka diidan yahay madaxdii inuu la shiro, inuu waddankan dastuur cusub u keensado oo waddankan sida Ismaaciil Cumar Geele uu xukumo. Warkii aan idinku dheeraynin, waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la hadlaayo madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabato, ayadoo meel kale aan ka soo bilaabin, magacaabista prime ministerka waay. Shaqo kale oo rasmi ah, markii dee xaalado ay jiraan waa gooni, shaqo kale oo rasmi ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa ka bilaabatahay ma jirto. Iska daa dastuurka wax laga bedelay iyo dastuurkiioo la waxeeye iyo dastuurkiioo la magaciiseeyey iyo dhammaan. Madaxweynuhu xaq uma laha, sharci uma laha inuu meeshaa ka bilaabo. Broseska dastuurka wax looga qabanaya dastuurkaa qoraya, waana sida aan tilmaamay. Labada aqaloo kulma oo baarlamaanku qaraar ka soo baxo, qaraarkaasi madaxweynaha intuu aqbalo inuu dikreeto ku soo saaro, dikreetadaasi markaa in baafinta rasmigaa la geeyo, meeshaasay ku dhammaataa, meeshaasna waa ka bilaabataa. Wadda cad oo qeexan oo la garanaya waa. Madaxweynuhu maanta wuxuu sameeyey, dadka Soomaalida waxaan rabaa inay xusuustooda dib ugu noqoto, waa dictatoriyadda dhismaheedii oo horey loo sii wado talaabka lagu qaado. Shalay guddigii doorashooyinka oo laysku khilaafsan yahay oo kala dhiman oo dowlad goboleedyadii ay ka maqan yihiin qaarkood, oo la leeyahay saraakiishii hebel iyo hebel iyo hebel ahaa iyo civil servantskii hebel iyo hebel ahaa ayaa ku jira, qaanuun ma aha, ayaa shalay jadwal uu ka soo saaray madaxweynuhu. Jadwalka ii soo saaray, dhaqsada dhaqsada jadwalka ii soo saaray. Maantana tanuu ku xijiyey. Berri maxaa la filayaa madaxweynaha laga sugayaa? Dalkaani ma waxaa loo celinayaa in dikreeto madaxweyne lagu xukumo? Dastuurkii oo la laalay sow la micna ma aha? Yah, dastuurkii Jamhuuriyadda Federaalka oo la laalay sow la micno ma aha dikreetada maanta madaxweynaha uu soo saaray? Dadka Soomaaliyeed ha dhugooda ha soo noqdo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dictatornimadii dhismaheedii ayuu dabaq kale kusii daray maanta. Dhismihii dictatoriyaddu dabaq kale. War dalkan waa dal dimuqraadi ah, dastuuruu leeyahay, ummaddu ay ku heshiisay. Madaxweynow, dhowr maroo horena waa kuugu baaqnay, waxaan kuugu baaqayaa waddada madax hoggaanka ah ee aad ku socoto waddadii saxda ahayd maahan, waddadii Soomaali ku heshiisay ma aha, waddadii lagu daawoobayay ee dalkani dib ugu soo kaban lahaa ma aha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ayaa tahay, laakiin xaq uma lihid, qaanuunaad madaxweyne ku tahay. Ogow madaxweyne, qaanuunka iyo dastuurka haddaad dardarto, waxaad dardaraysaa waa madaxweynenimadaada, waa xilkaaga inta kaaga hartay, waa xushmaddii aad lahayday ee dastuurka aad dardaraysaa uu ku siiyey ee xafiiska aad ku fadhida waaye. Kursiga aad ku fadhidaad hoosta hoose dab uga soo qabanaysaa, aad ka burburi haysaa. Ogow, sax ma aha. Madaxweynaha waxaan ugu waaninayaa, ugu caqli celinaya, kula talinaya inuu ka noqdo dikreetadii maanta. Shalay la tashi ma ahayn waxa uu guddiga dastuurka madaxa bannaan iyo guddiga korjoogteynta labada aqal uu la yeeshay madaxweynaha. Warbixinay siiyeen, aniga xogta aan hayo sida saxda ay u tilmaameen madaxweynaha. Waddada saxdaa madaxweyne waa sidaasay ku dhaheen, dheg jalaq uma siinin. Waxaan rabaa inaan baaq kale u jeediyo labada guddoon ee golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka federaalka. Waxaa looga fadhiyaa shaqadan inay qabtaan, waa shaqadoodii. Ayaguna cudurdaar uma heli doonaan madaxweynaha dikreetu ku soo saaray, anigana waa iska fadhi meel waa dhegaysanayay. Waajibkoodii dastuuriga ahayoy gabeen ayay noqonaysaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka intaba. War hooy, dastuurka laguma tuman karo, qof iskama leh, institutiona iska leh, waajibaa idinka saaran, waajibka idinka saaran guta. Madaxweynaha waajibkiisa ma ahan, mana u dalageyd, uma wakiilan kartiin madaxweynaha, meelaad ugu wakiilateenna ma jirta xataa.
Walaalayaal, war dowladnimada aan ilaalino, war qiimi badan inoogu fadhidaa, dayacaad ma gasho. Ninkan walaalkeenna oo madaxweynaha hadduu qaldan yahay, baarlamaankiyow gacanka qabashadiisaad leedihiina gacanta ka qabta. Sharci dejin adikaa iska leh, sharci wax ka beddel baarlamaankaa leh oo labada aqal ka kooban. Maanta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma lahan, idinka dhaafi mayso eedeeda, waxbaa ku leedihiin. Labada guddoomiyow ama guddoonka labada aqalow, eedda waxbaa ku leedihiin. Golaha shacabka ee aqalka sare xildhibaanada ka tirsanow, waxaad ku leedihiin eedda, waxbaa ku leedihiin. Qabta shaqada uu dastuurka idiin dirsaday. Haddaad qaban weydaanna, sababtaad u qaban weydeen iyo cidda idinka hortaagan inaad qabataan caddeeya, ummadda Soomaaliyeed u sheega, dhagahooda ha maqlaan. Ismoogeysiis ma aha, isdhinacmarid ma aha. Dalkan dikareeto laguma xukumi karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahiyow, dikareeto laguma xukumi karo. Soomaaliya wakhtigii dikareeto lagu xukumayey, maanta meesha aan joognay dikareeto dalka lagu xukumana soo dhigtay yeeli mayno. Shacabka Soomaaliyeed ma yeelaayo.
Kadibna waxaa ku xigi doono Xasan Shaarka inuu hadda tasho uu rabo. Nala dhegeysta.
Dowladdii sidii ay u noqon lahayd dowlad dalka dhan hanata, mas-uuliyaddaas qaada, midda oo dalka iyo dadkan ay leeyihiin iyo midda caalamku nagu leeyahayba qaada, si aan u helnahay waddaana laga rabaa inaan marno. Waa inaan tolannaa oo aan samaysanaa dowlad annaga shaati nagu cabiran oo nagu jina ah, nala eg, cidhiidhi aan nagu ahayn, ana naga weyneyn, oo baahiyaheenna jira ee maanta ka jawaabaysa.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, iidaa laga rabaa inay xukunto waxa jira ee saxda ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.